Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa cudurada dadka iyo xoolaha iskaga gudbaa. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Maxamed Axmed Cabdiraxmaan oo aqoon aada u sarreysa ule cudurada faafa ee ku dhaca xoolaha. Doctor, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal marka hore waxaad ka warantaa cuduradan, waxa ay yihiin cuduradan dadka iyo kala gudba xoolaha.
Cudurrada loo yaqaano zoonotic diseasesku cudurrada u kala gudba dadkiiyo xoolaha, iyagoo ka qaadaya xoolaha una gudbaya dadka. Taas baa waxa kala qaada xoolaha iyo dadka. Cudurrada markaa waxaa u kala gudbin kara dadkii waxyaabo fara badan, oo haddii qofku uu kow uu hagaajin waayo nadaafadan wixii uu haystay ee uu dhaqanayay ka manaafacaadsanayay. Muhiimaddu ma aha un qofku inuu neefka xoolaha ama xayawaanka manaafacaad laga helo, ama xoolo ha ahaato dabjoog ama ha ahaato duurjoog, labaduba waxay leeyihiin khatar bay leeyihiin haddii aan layska ilaalin, haddii sida ugu habboon looga faa'iidaysan. Kow waa inaad marka koowaade iska ilaalisaa neefkii oo aad isaguna wixii uu xaq ugu lahaa siisaa, adiguna aad iska ilaalisaa. Cuduradan dadkii xoolaha u kala gudbo aad buu u fara badan yihin. Waxaa la yidhahdaa 60% cudurrada dadka ku dhaca waxay ka yimaadaan xayawaanka, 40-ka kale unbaa dadku isku gudgudbiyaan sida la sheego. Waxaa ka mid a rabieskii baa ka mid a, brucellosiskii baa ka mid a, lumpy diseasekii baa ka mid a, anthrax baa ka mid a, bovine tuberculosiskii baa ka mid a, cat scratching feverkii baa ka mid a, Ebola ka mid a, toxoplasmosis baa ka mid a, Rift Valley feverkii baa ka mid a. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin, iyo in ka badan waxay ka mid yihiin cudurrada xoolaha ay ka qaadaan dadku.
Doctore, halkaa maxay tolay kusoo yara celiya intaad Soomaaliga ugu taqaano ugu sheeg, yacni bogoska oo kale waa furuqa, si ay yacni u fahmaan oo kale haa.
Rabieskoo kale dee raabiye nidhaahnaa ama rabies bay dadku iska Brucellosiskoo kale waxay waa bruseelaha, ama dadka qaar waxay u yaqaanaan dhicis, qaar waxay u yaqaanaan qoodhowalah, dadba waxba u yaqaanaan, oo waa astaamihiisa ayay ka mid tahay.
Way yaqaanin kaasoo kale.
Anthraxkoo kale waa kudkii dee, iyada tuberculosiskii waa iska garanaa, waa TBD oo waa TBD. Toxoplasmosiskuna waa cudur inta badan laga qaado bisadaha oo dadka kala dumarkoo kale kala dagaalama inaanay uur qaadinoo aanay uur helin. Rift Valley feverkana waan iska garanaynaa isaga oo dee waa Rift Valley. Dee Ebolahana waan iska garanaa, waa kii Africa inta badan galbeedka Africa oo kale xoog uga qaylinaya.
Laftigeeda coronavirus.
Coronavirus.
Waa ka uu gelayaa.
COVID-19 haa, wuu gelayaa, oo isaga laftarkiisu veterinary waxbuu markii hore ka yimi, uu weliba kusoo nastay xayawaan kale, haddana dadkii markaa wuu gelayaa isaga laftarkiisu.
Marka cuduradan, maxaan ku idhahdaa, mid waliba qayb ayuu jidhka bini'aadmiga cudur uu ku yahay.
Ha, mid waliba iminka rabieskoo kale waxa laga yaaba maskaxdoo kale inuu ku dhaco, oo iminka xayawaanka iyo dadku way isku soo dhadhoweyn. Markuu neefka ku dhaco inta badan ayadaa u ah reservoir wax la dhaha, ama uu inta badan ku dhex nool yahay oo isagoon active iyo ku dhex jira, ama uu inta badan ayadaa laga qaadaa. Wuxuu ka mid yahay cuduradan markay dadkeena reer miyigo kale markuu ku dhaco ay ama dacawo, waxay odhan jireen dacabiyo sumaysan baana heshay ama dacawo raabiyo qabtaana heshay, waxyaaba noocaasa. Rabiesku wuxuu saameeyaa nervous systemka waxaa la idhaahdo, ama maskaxda ayuu ku dhacaa. Kadibna neefku marka koowaad wuxuu noqonayaa neef candhuuftii iyo waxyaabahaas iyo malaxdii ka socdaan. Marka xigta wuxuu noqonayaa neef aggressive ah oo dagaalamaya oo wixii uu arkaba elinaya. Aakhirkana wuxuu noqonayaa paralyze oo ma qaadi karayo, maskaxdii baan jidhkiisa wada raacinayn.
Haddii uu qaniino qof, maxay ahayd toolay, qofkaasna sidiisoo kale u noqonaya?
Qof hadduu qaniino la mid buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa weliba neefku hydrophobic wax la idhaha baa jira, oo biyihii buu ka didayaa wixii uu ku dhacaa. Qofku qaniino uu qaadayaa, hadduu ku xagtoo kale, hadduu mici ama kugu dhuftoo kale, waxyaabahaasoo kale ku gudbinaya, dareerayaashiisii ku gaadhaan. Ishoo kale hadday kaaga dhacdo meelahaas u nugul ee furan ay kaaga dhacdo candhuuftiisii ama malaxdii, Waad qaadaysaa.
qaadaysaa. Ka soco, doctore. Brucellana waynu iska garanayna xubinta taranka.
Waxaa brucello wuxuu ku dhacaa xubinta taranka, oo dadka wuxuu kala dagaalamaa inta badan Haweenka iyo raggaba wuxuu kala dagaalamaa dhasha.
haweenka dhasha.
Haddii aan xumad aada u sarraysu leeyahay, xumadda hadduu markuu qofku iska qabto markaba iska laga gaadho, waxaa laga yaaba infertility inay ku dhacdo oo qofkii loo dhalmadii aanu ka wada qaadin. Haddii laakiin qofku uu isku iloobo xumadii, uu xumad aan joogta ahayn buu leeyahay oo soo noqnoqota. Marka xumaddii hadduu qofkii iska dhayalsado oo hadhow tole la noolaado, waxay noqonaysaa inuu dhalmadii caadi uga kaxeeyo oo sterile qofku noqdo, qof madhalaysa. Anthraxkoo kale waa la iska garanayaa isaguyo dee Kudo Waa nabaro oo furuuc yeesho oo hadhow toole neefku u dhintoo kale, sankii afkii waxba dhiig buu ka keenaa.
Waa kudo isaga waa nabaro.
Dee TB diina waa la garanayaa, qofkii sanbabada inta badan saamaysaa, saableyda, qufac, qofkii qallalan buu ku yeelanaya. Waxaa jirta toxoplasmosiska. Waxaa jirta inaanay dumarka oo kale wax loo yaqaano aanay helin xaamilo noqon. Waxay kala dagaalamaysaa inuu konsob garayso gabadhii ama ay qabato ilmihii ayay kala dagaalamaysaayoo waxaa inta badan laga helaa bisadaha. Haddii qofka dumari ay taataabato bisad cudurkii qabta oo guriga u joogta ama suuqa iska joogta, meelaha ay bisaduhu ku xaaraan ama kuma tagaan, waxyaabaha iyadoo aan faraheedii xidhnayn wax ay xaadho, waxa laga yaabaa inay ka qaado. Oo haddii marka dadkeennu ay ka shaqaynayaan waxyaabaha qashinka, wax aad ugu wanaagsan inay iska xidhaan gloveses iyo waxyaabaha loogu talagalay, glovesada dhaadheer loogu talagalay qashinka, waayo inay ka qaadi karaan baa laga yaabaa halkii bisadu ku xaareen ama ay ku kaajeen ama ay kuma tageen inay ka qaadaan laga yaaba gabadhii.
Marka xashiishka la xaadhayan halis buu yahay haddii.
Ha, halis buu yahay oo dee xaarkii bisada uu ku jira ama matageedii baa ku jira, haddii halis buu yahay dee markaa waa inay ka taxadiraan inta badan oo iska ilaaliyaan.
Furuqa.
Furuqu isagu wuxuu leeyahay finan qofka ka soo baxa. Haddii aad iminka neef qabo oo kale caanihiis oo kale cabto ama aad taataabato, waxaa laga yaabaa inta badan wuxuu leeyahay furuuruc. Waxaa laga yaabaa weliba wuxuu keenaa isagu dhimasho deg dega. Waxaa laga yaabaa sanka iyo inuu dee aad finan waaweyn oo dhiig leh aad isku aragto.
Doctor, aad baad mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Doctor Maxamed Axmed, aad baan kugu mahad celinayaa. Bal markan aan eegno khadka iyo cidda hoodiyo nasiib u yeelatay su-aasha ugu horeysa dhakhtarka maxay tolo uga jawaabayo. Halow, hoodiyo nasiibka u yeesha ugu horeeya aan eegno. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi barakaatu.
Sayid Cali Xuseen doctoorka aad baan u salaamaya.
Wal waan kaa qaadnay.
Magacayguna waa Mukhtaar Daahir oo ku sugan degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waan kusoo dhaweynaynaa waal Mukhtaar.
Doctoorka waxaa weydiinayaa xanuunada xoolaha laga qaado.
Haa.
Dadka miyiga aad uma fahansana, markaa ka taxadiri kara ma weydiiya doctor.
Aad baad mahadsan tahay.
Kow, waxaa looga taxadiri karaa horta marka koowaad inaad mar kaste gacmahaaga dhaqdo markaad neefkii u tegayso iyo markaad ka soo noqotaba. Kow, waa inaad gacmahaaga dhaqdaa. Laba, waa inaad iska ilaalisaa. Horta marka hore wuxuu kugu soo geli karaa xanuunku saddex midun. Wuxuu kugu soo geli karaa inaad wax la idhaha direct iyo indirect. Direct waxa weeye inuu si toosa aad neefkii ula macaamisho ood ka qaado, maxay ahayday, taataabato neefkii, sida meeshiisii dhiigga lahayd, meeshii malaxda lahayd, kaadidiisii, saxaradiisii, waxaa xayawaankii oo dhan inagoo macal kuwii dabjoogta ahaa ama duurjoogta ahaa aad taataabato, waad ka qaadi kartaa, si toosaad uga qaadi kartaa. Ama inaad si aan indirect toos ahayn uu kuu soo galo. Si aan tooskahayn waxaa ka mid ah cunto kuu raacdo, waxaan la idhahdo foodborne diseaseska, oo cuntadii uu kuu raaco. Kow, oo waa taa iminka inankaasina soo weydiiyo, dee neefkiiyo cudur qabay qalanayaan buuri. Waxaa laga yaabaa inay neefkii aanu cudurrada dalkeena lagu arkaa cudurro aad saa usii culus maaha. Haddii cudurku cudur halisa yahay, de waxa laga yaaba inay dad badan u dhintaan, dadkii intaa waxaa cuntay oo dhan uu laayo. Laakiin ay dadku dee muddo qaadato. Haddii aanay cudurku iska fudud yahayna, dee inuu qofka xanuunsado, qof si caadiya u xanuunsan in la moodo, dhakhaatiirta la geeyo, laga daweeyo oo aanay saa u fahansanayn. Tastaxaad wax loo yaqaano waterborne diseaseska, inay biyaha meelaha weliba miyada aada uga taxadira, inaad biyihiina iska daboolataan baraagaa iyo waxyaabaha iyo balliyada. Waayo waxaa laga yaabaa inay habeenkii ka cabaan bahalladii, xayawaankii oo cuduradii qabaa, oon dee iyaga weliba waa duurjoogoo aan la garanaynin.
Oo qaba cuduradii.
Waayo xanuunadan waxaa laga yaaba in la daweynayo xoolahan kula jooga, laakiin habeenkii meelaha xayawaankii, ayadii, waraabayaashii, bahalladii oo dhan baa imanaya. Marka waxaa uu biyo soo doonanaya. Marka waxaa fiican inaad baraagiin iyo waxaa iska daboolataan ood iska ilaalisaan. Waxaa kaloo jira cayayaanka oo kale, meelaha kaneecada, inay kaneecadoo kale u kala gudbisaa mararka qaar dhici kara. Waxaa dhici kara duqsigoo kale inuu kala qaado, oo duqsigii laga yaabaa intuu kusoo istaago neef meel furan oo neef cudurkii qaba dhiiggiisii iyo wixiisii, oo adiga meel nabaraad ku leedoo kale ku istaago, wixii ay saa iskugu gudgudbaan, kaneecadii inay adiga ku qaniinto, ay shilintii oo kale mararka qaar way gudbisaa, xoolaha way u kala gudbisaa. Marka waxaa fiican inay adigana ku qaniinto, xoolihiina qaniinto, way idii kala gudbinaysa. Marka waxaa fiican qofku inuu ka taxadiro: kow, inuuna neefkii qalan hadduu cudur u buko, iska ilaaliyo. Laba, inaanu taataaban waxyaabaha sida ayda, bisadaha, waxyaabaha haddaanu isagu haysan aanu tallaalin oonu ogeyn inay cudurradan ka beri yihiin oo caafimaad qabaan. Laba, waa inuu iska ilaaliyaa bisadaha ama ayda meelaha jooga inay qofkii isku xoqaan. Marka qaar waxaa dhici karta inay ama ayda ama bisaduhu ay isku kaa xoqaan iyagoo ama dee cudur qaba ama qaba tagfi iyo waxyaaba noocaasa lahoo dee cuncunayaan dushii oo parasite hayo, dulin ku jiro. Marka dulinkii ay isidhaahdaan Qofkan iskaga xoq, marka adiguna aad ka qaado cudurkii baa dhici karta. Ka waa inaad saa uga taxadirtaa.
Aad baad mahadsantahay, doctor. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaamatullahi barakaatu. Waa soo dhawow.
Walaal, adiga doctorka waan salaamaya, magacayga waa Khamra Cabdiraxmaan.
Waan ku soo dhaweynaynaa, walaalo.
Walaal, doctorka waxaan weydiinayaa xanuunka bisada laga qaado kale, labada qof ee maxaan ku dhahday wada joogo ma isku gudbin karaan iyaguna, maadaama qofkii dumarka ahayd ay ka qaaday bisadii?
Horta labada qof wada joogaa aad bay u nugul yihiin inay iskugu gudbiyaan toxoplasmosiska. Lab iyo dhadigba waa la qaadaa, laakiin inta badan wuxuu dumarka kala dagaalamaa dhasha, waayo gabadhii inay xaamilo noqoto kala dagaalamaa. Laakiin waa cudurrada ugu fudud ee la iska daweyn karo oo aad buu u fudud yahay, oo waxa laga qaadaa bisada oo toxoplasmosis gondii baa la idhaha, waa parasite-ka ay bisadu ku jira. Markaa way isku gudbin karaan haddii ay labada qof wada jooga hadduu midib qabo.
Laakiin waa inay iswada baadhaan. Haddii uu midkood brucello kala qabo, de waa inay gabadh ama ay israacaan, isbaadhaan.
Ama waa inay israacaan ama waa isbaadhaan. Weliba ku darso oo dadka u nugul waxaan cuduradan waxaa ka mid a dadka ka shaqeeya dhakhaatiirta xoolahoo kale, dadka laababka ka shaqeynaya, dadka xoolaha laftarkooda ka shaqeynaya, hadduu ama dilaal yahay ama hadduu yahay hilible, hadduu yahay dadka ku dhex jira ama kii qalayay, dadkaas baa u nugul inay cuduradan qaadaan.
Dhakhtarka.
Marka waa inay dadku markay hadday kuwa qalaya oo kale yihiin gloves iyo waxyaabaha iska xidhaan marka ariga qalaya, kuwa hilibka iibinaya kadaalik. Dee dadkeenu uma bislo, waxa laga yaabaa inay iska gacanteeda caadiga iskaga qabato qofkii qalayay, qofkii iibinayay. Marka xitaa nadaafad ahaan uma wanaagsana hilibkii in dee haddaan macal waxba qabin, dee gacantaadiiyood meel kusoo taabato, kolba miiskaad taabanaysay, kol halkan taabanaysay, haddana hilibkii ku qabataa ma qurux badna. Marka intaana inaad iska ilaaliso inaanad meel kala taataaban intaad taataabanayso hilibka, galoofisna inaad xidhato oo aad ka taxadirto.
Doctor, laakiin haddiiba ay dhacdo in cudurkii maxay toolay in la qaado, kuwan la isku gudbinayo, ka waran in dhibaato intee leeg buu u yeelan karaa qofka?
Horta waxay ku xidhan tahay cudurradu way kala duwan yihiin. Cudur kastaa waxay ku xidhan tahay halka uu saameynayo. Marka cudurrada ugu halista badan oo kale waxaa ka mid ah anthraxka ka mid ah, rabiska ka mid ah, eboolaha ka mid ah. Cudurradaasoo kale waa cudurro aad u halis u ah. Marka waxay ku xidhan tahay marba cudurka iyo halkuu weerarayo uu qofka ka weerarayo ayay ku xidhan tahay. Iminka rabiska oo kale qofkii wuxuu ka weeraraya dee maskaxdii.
Maskaxda.
Marka taas baa keenaysa inuu qofkii dee uu cudurka halis ahaado. Saasay u kala halisaysayin halkay weerarayaan.
Markaa jabtida iyo maxay ku kala duwan yihiin kaasoo kale?
Jabtida horta xubinta tarankay ku dhacdaa. Waxaa jirta jabtidu dee xubintii tarankuunbay ku koobanto, waa laga daweyn karaa qofkii. Laakiin waxaa jira iminka waxaan loo yaqaano xabadoo kale ama syphilistoo kale, taasoo kale ayaa maskaxda ku dhacda. Laakiin lama mid aha taniyo dee wixii kale, labadii cudur way kala duwan yihiin. Oo haddii wax laga yaabo dadki inay isku khaldaan labadii cudur, laakiin rabisku wuxuu kaga duwan yahay neef qofku horta ama neefaada ama qof ahaadee, marka koowaad waxaan biyaha la yidhahdo dhan uu ka didaya. Waxa laga yaabaa inaanu biyihi cabin, wixii naco laga yaabaa. Marka labaad inuu qofkii noqdo qof aad u cadho badanoo 24 saacadood dagaalamaya oo dee halisa. Marka saddexaadna inuu qofkii dee jiifsadaba ama neefkii jiifsado, paralyze noqdo oo dee kiciba waayaba, aakhirkana dee uu dhinto. Marka waxaa jirta iminka hadduu qofku qaniino kale ay ama uu qaniino neef, waxaa jirta ay qaniino ama waxyaaba waxa laga tallaalaa dadkeenna oo dhakhaatiirteennu markaba vaccine-kii rabiska lagu mudaa oo dhakhaatiirteenna ay ka tallaalaan qofka ayda meelaha ay kusoo cunaan.
Laakiin ma taallaa dalkeenna?
Haa, way taallaa. Markii ugu dambeysay iminka ma hubo, markii ugu dambeysay anigu waan arkay dhakhtarka Berberaan ku arkay iyadoo taalla, laakiin inay taalla waan jeclay.
Jabuuti baa loo tegi jiray hadda ka hor. Hallow.
Asalaamu calaykum Fayse Cali Xuseen iyo doctoorkaba.
Calaykum salaamatullahi barakatu, waa soo dhawow.
Waa Maxamed Cabdiyo jooga magaalada Hargeysa.
Waan ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan walaal doctoorka weydiin lahaa matalan xayawaanada dawanka guryaha iska jooga sida bisadoo kale.
Waa run.
Boroseelahana waxa laga qaadaya buu dhakhtarku yidhi bisadihii.
Haye.
Markaa astaamadee lagu garan may jiraan? Waayo dee carruurtii iyo dadkuba waxa laga yaabaa iyagoo dhaadanayn inay iskaba siisitaan.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Horta bisaduhu mar haddaad dhaqanayso ood haysato waxaan loo yaqaano betiska ama bisadaha ama ayda, waxa fiican inaad marka horeba tallaasho ood ogaato si aad adiguna u badbaado, carruurtaadina kuugu badbaadaan, reerkaagina kuugu nabad galo. Shayganaad dhaqanaysa eed haysataana xaqii uu kugu lahaa aad u siiso, waayo wuxuu shaygan kugu leeyahay maadaamaad soo qabsatay ood xorriyaddiisa ka qaatay, wuxuu kugu leeyahay xaq buu kugu leeyahay inaad quudiso, inaad wixii cudurraa kala dagaalanto, inaad dar yeesho ayuu kugu leeyahay. Marka inaanad marka hore haddaanad waxaa ku fiicnayn ama aanad awoodeynin inaanad haysanin ayda iyo bisadaha, aanad gurigaba keensan ood iska dayso.
Aanad gurigaba keensan dee.
Haddii aad keensatana waxa fiican inaad ku dadaasho inaad tallaasho si ay ummadaadi kugu nabad gasho.
Aad baad mahadsantahay, doctor. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan salaamay Faysa Cali Xuseen iyo doctoorka iyo khabiirka. Magacayga Cabdifataax Sayid Maxmed Ganduur, waxaan joogaa tuulada Faysa.
Waan kusoo dhaweynaynaa.
Waan soo dhawaada walaale. Doctoorka waxaa weydiinayaa cudurradan ay iyo ay keeni karaan bisadaha iyo wax dawo amay leeyihin baa weydiinaya bal doctoorka.
Dawo way leeyihiinoo neefkii marka loo geeyo cid dhakhtara oo wixii garanaysa, waa neefkii oo la sheebaadhayaa, dawadiisiibaa la siinaya ku habboonayd, oo dee waa la daweyn karaa. Inkastoo ay markasta dawadu ku xidhan tahay dee levelka uu cudurku taagan yahay, oo hadduu dee imika cudurku markaa dee la arkaba dee laga qaban karo, siduu markasta cudurku u dhowyay baa wax looga qaban karaa, ama dad ha ahaado ama xoola ha ahaado. Haddii dee cudurku fido dee inay muddo qaadato laga yaaba siduu kaga soo kabanaya neefka.
Aad baad mahadsantahay doctore. Hallo, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, soo dhawow, ba halkaad ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Biyo Xidhkee, gobolka Maroodi Jeex ka mid ah.
Haye.
Walaal, waxa aan doctoorka weydiin lahaa, waa tan sidaa sheegteen xanuuno xoolaha iyo dadka u kala gudba ayaa jira.
Waa run.
Dadka xoola dhaqatadiina wuxuun bay ogaadaan neefku marka uu xanuunku soo rito amba uu daaq daayo kale uu dee uu ka muuqdo naftiisa.
Haye.
Marka maadaamay sidaasi jirto, wax daaweynahoo intaanay xanuunadaasi imanin dee la siin karo xoolihii oo loo isticmaali karaa ma jiraan? Su-aasha koowaad.
Haye.
Ta labaad, xanuunkan buraseelaha la yidhahdo waxaa jirtaa dhiciskoo kale in dee maxaa toole uu ka bilaabmo.
Su-aashiisa koowaad aynu uga jawaabno. Su-aasha ina weydiiye u suurto gashay inuu aan khadka u dhammaystiro waxa weeye, cudurku ma laha marka cudurku neefku caafimaad qabo wax dawaa lama siiyo. Qof caafimaad qabo dawo lama siiyo, laakiin markuu neefku caafimaad qabo wax la siiya wax la idhaha tallaal. Tallaalkuna waxa weeye ka hortag, oo waxa laga hortegayaa cuduradii Ku dhici lahaa ee laga hortegayaa.
ku dhici lahaa.
Mar kastana tallaalada la keenaa waxay u badan yihiin mar kaste cudurrada deegaanada ka jira ee lays idhaahdo way ku dhici karaan xoolihii ayaa la keenaa. Dadkuna dee inta badan uma haystaan hanti xoolahana, way lacag ay ka abuuraan uma haystaan, waxay u haystaan dee inay iska raacaan. Waxaana waa qofka hantidiisii, waa meheradiisii, oo hadduu bukoodo ama neefkiisii sacaha ama geeliisii ama arigiisii wixiisuu soo iibsanayaa. Hadduu u baahdo inuu wax kale ka qabsado wixiisuu soo iibsanayaa. Marka waxaa fiican inay horta waxaanuu haysto qofkan inay tahay hanti uu isagu leeyahay oo uu ka faa'iidayo. Markuu taa u haysto waa inuu wax kasta oo uu ku dadaali karayo ku dadaalaa, ama hadday tahay tallaalkoogii hadduu bilaash ugu yimaado dowladda u keento, iyo hadduu isagu u raadsan karayba u raadsadaa. Markay xanuunsadaan ciddii uu u tuhmayo khuburo inuu tago oo idhaahdo war neefkaygii waxaaya waxaaya waxaasaan ku arkay, maxaan sameeya? Kow, ciddaasta uu tago la xidhiidho, wixii talooyinay siiyaanna uu raaco. Waa ta labaade inuu iska ilaaliyo inuu neefkii markuu ku arka xanuun inaanu kuwii kale ku sii dayn ee uu kala saaro, oo xoolihii neefkii xanuunsanayay neefkii kale hadday isku dhex jiraan waxaa laga yaabaa intuu u gudbin karaa inay badato, oo cudurkii marka hore neefkanuu ku ekaa laga yaabaa inuu xoolihii o dhan kaa saameeyo. Marka inuu ka taxadiraa taana fiican.
Aad baad doctor oo mahadsan tahay. Hallow.
Halow, salaamu calaykum Faisa iyo doctoorkaba waan salaamay.
Waan kaa qaadnay Faadumoy.
Walaashay, waa kuu soo dhawahay, dhammaantiin waan idin salaamaya iyo idaacadda oo dhan. Su-aal waxaan weydiinayaa ah, baryo dhaweyd oo ilaa 2 sannadood ka hora suuqa waxaan ku arki jiray beerka geel oo inta badan buka, laakiin muddooyinkan dambe beerkii waa wada fayow yahay. Ma tallaal gaaraad siiseen, ma dawo gaaraad siiseen? Asalaamu calaykum.
Horta dee beerkii markuu meesha yaallo anugu maan garan si ay ku garatay dee inuu bukayo in kale, laakiin dee waxaa laga yaabaa dee inuu mararka qaar abaaro isdabajoog ayna soo maray. Marka abaarihii isdabajoog ayna soo maray inay markay aragtay neef beerkiiyo dee markuu shilish yahay beerkiisii uu shishlaanaya, Qurux badnaanaya, halkaasoo inay ka cabirtaan malanaya isheedii ma garan karaanoo cudurro iyo dee wax iminka xoolaheenna geela weliba siiba ku dhacay.
Qurux badnaanaya. Haa, geel ugu caafimaadsan yahay xoolaha, laakiin doctor waa la kala gartaa beerka xanuunsanaya iyo beerka kale.
Beerka xanuunsanaya iyo beerka kale waa la dadku dee
Haa, dadku dadkaan khibradda u lahayn ee caadiga way gartaan.
Sax.
Aneegna khadka xiga. Hallow, haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Walaal, waxaan ku weydiinayaa halkaa geela buka beerka oo iminka meelaha qaarkood uu ka jiro, halka sida xuduudkan aynu leenahay Etoobiya oo kale iyo meelo kamid oo iminkaan ka imaan ogaygan kula hadlaya, geelaasoo beerkaas oo kale iyo maaragtay caloosha mindhicirka oo kale u dhimanaya. Bal doctoorka waxaan weydiin lahaa waxa dawo u ah.
Marka koowaad waxaa la eegayaa maxaa keenaya, oo dee waa ina dee geelii lagu sameeyaa, dhakhtar loo geeyaa, la eegaa. Dee dawo halkan laga sheego la iclaamiyaa dee waxay taraysaa ma jirto haddaan cudurkii la garanaynin, oo dee wixii haddaan baadhitaan lagu samaynin dawo la iskama siin karo ama dhakhtarkii arag oo laba dee lagu gartaa, ama wax la yidhaha tentative diagnosis iyo confirmation diagnosis.
Dawo la iskama
Haddaad garan weydo marka koowaad dhakhtarku markuu tago waxyaabaha qaar waxa laga yaabaa inuu ishiisa ku garto oo neefkii ka arko calaamadihii, uu yidhaahdo dee waxaasuu qabaa, uu garto dee neefkiis muujiyo, oo cudurrada qaar baan dee isqarinba.
Qaarna inuu u baahdo inuu laab u diro, sheebaadh ka qaado, ama saxara ha ahaato ama kaadi ha ahaato ama dhiig ha ahaato ama waxyaabii kale dheecaana ha ahaatee, wixii uu u baahdo intuu markaa ka qaado uu soo baadho, kadibna uu gadaal ka soo sheega dawada.
Doctore, waxaa igu maqaalo ah in maxaa tole waanan arkay, maqaalaba ka tag, waan arkay, maxaan ku dhahdaayey, beer laga keenay Etoobiya oo dalkeena lasoo geliyo, suuqa Hargeysa lagu iibinayo. Ka waran beerarkaa dibadda laga keenayo iyadoo dalkeenaba xoolaheeni ay buuxaan?
Horta waa dee innaga dee bolisiga dowladda ayaa waajib ay ka saaran tahay inay inoo gaargarayso haa, inoo ama joojiyaan ama ay de haddii ay liisan siiyeen macal sifahay ku siiyeen, waa inuu qof wixii laab soo maraa.
Taasoo kale joojiyaan.
Oo dee ma u malaynayo wixii aano shahaado sidan inuu iska soo gelayo dalkii. Waxaa laga yaabaa inuu dee kow marka koowaad dee waxaan xalaal ma yahay baa ka horreysa. Ile neefkii marka la qalaya waxa loo qaybiyaa qaabkii loo qalay baa loo qiimeynaya.
Bismillah lagu qalaa.
Haa, bisinkii baa lagu qalaya, xalaal baa la yidhaahdaa. Oo dee qof walba qofkan gowracaya waxay ku xidhantay diintu aamisay bay ku xidhantay, oo dadka qaar baa dee say doonaan iskaga qalaya oo marka kow wixii dee xalaal ma yahay oo qofkan soo qalay ma yahay dee qof islaama.
Waa run.
Waa marka labaadee dee wixii ma caafimaad qabaayo, saxdii ma yahay oo mar kasta ka nabad qabaa cuduradii oo dhan. Oo mar kasta xaadee dalku ma u baahan yihin oo dee baahi ka dhiman ma tahay. Hadduu beerarkeena nagu filan yihiin ama caafimaad qabaan ama yaana caafimaad qabin, dee waxaynu uga baahan
Innaga isu qabnaa waanaynu daweysanaynaa.
waxaynu uga baahanay ma jirta dee.
Doctore, ballow khadka u dambeeya markan aan eegno. Halow.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waxaan biyaana kaalisanayaa Hargeysa. Bal bahalahan bisadaha gurigeyga way joogaan, waxaan ku waaba nagu badan yihiin, way nagu dhalaan. Waxaan meesha dhakhaatiir nooma timaado, magaalada dee qolada xanaanada timaado iyo xaafadaha eegaan baa qurux badan. Inagu ma qaadi karno, xanaano ma geyn karno. Bal markaas waanu yeelayna, noo sheega doctor.
Horta taasi adigay dee kugu xidhantahay oo marka horeba dee cidi kuumay keenin intay kuu soo qaadee, dee waa dayacad adiga xaggaaga ka timuunoo adaa dee bisadaa keensaday oo korsaday. Maadaamaad korsatay adigu waajibku kaa saaran yahay cid kasta oo la xidhiidhaysa inaad la xidhiidho. Weliba mararka qaar waxaa dhici karta in lagugu jaaj gareeyo lacag because adigaa dee korsaday. Waxan maaha muhiimaddu wax kasta inay dowladdu kafaalo qaado.
Qabato.
Haa, waxaa mararka qaar jiri karta waxyaabo adiga waajibku waa inaad qabato, adaa keensaday bisadaa, markaasaad iskaga furdaamin karaysa iskaga furdaami.
Aad baad mahadsantay doctore, aad baan kuugu mahad celinaya Dhakhtar Maxamed Axmed Cabdiraxmaan sida wanaagsaneed wakhtigaaga noo soo siisay. Intaasi ayaanu dhegeystayaal kusoo gebagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijkaa mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa farsamadii Jarmal iyo editinkii ama aan dhahda tafatirihii ayaan Casayr iyo anigoo Faa'ise Cali Xuseen. Dhammaantay waxaanu kaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo, ammaano Allah, ismaqal dambe xiisa.
Xoolaha nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada.